Walaalayaal, goordhoweyto waxaan idin idhi Kismaayo Kaafiso waad aragtaan, waa xoolo xalaal ah, waa xoolo aynu leenahay, dheemani jawharka qiimi badan, waa baddii Kismaayo. Dhallinyaroy, baagamundada kuwa ah ee wax bartay, waxaad wax u soo barateen waa halkan inaad shaqaysataan, inaad maashaan xooggiinna, muruqiinna, waxbarashadii iyo noloshii laydinku taageeri jiray, waalidku u soo dadaalay, waalidku u soo dhibooday, maanta waxaa la rabaa inaad u guddaan. Ha la soo gala badda, beeraha ha la aado, dhismooyinka ha la aado, meel walboo shaqo ka jirto. Shaqadu waa xalaal, shaqadu waa cibaado. Kismaayo waa tan, u soo laabta. Waa dhallinyaradiinnii, waa walaalihiin. Waad aragtaan wejiyadan quruxda badan, kulligood waxay ku kalsoon yihiin khayraadka waddankooda. Siday u dhasheen kama aanay cararin, kama aanay tegin. Waddankan Kismaayo Kaafiso waxay sugaysaa wiilasheedii, wiilashii ay soo tababartay, ay dhashay, ay soo barbaarisay oo ay xoog soo gelisay, wiilashii ku ciyaari jiray dhulkeeda ayay sugaysaa. Waa idinka, idinkaa i arkaya inaad xooggiinnii, xoolihiinnii, cilmigiinnii, caqligiinnii inaad la soo noqotaan ayay sugaysaa Kismaayo Kaafiso. Allah idin barakeeyo. Shaqayso, ha shaxaadine. Qaybihii hore waxaan ku soo duubay waxay ahayd Nairobi, carriga iyo Kenya. Iminkana waa Jubbaland, waa dhulkeennii Soomaaliya, Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waa Kismaayo Kaafiso. Waad arkaysaan khayraadkii badda aynu kala soo baxaynay. Dad baa ku nool oo dhallinyaraa ku nool. Dhallinyaradan waa dhallinyaro wax baratay, qaar ka soo baxay dugsiyada sare, qaar jaamacado ka soo baxay, qaar macaahid iyo kolleejyo ka soo baxay. Shaqo lama wada heli karo, xafiisyo ma wada tegi karaan, madax ma wada noqon karaan, maalin kuma taajiri karaan, laakiin waxay door bideen oo ay doorteen oo ay qaadeen waddadii shaqada, waddadii shaqayso ha shaxaadine. Idaylkood baddaasay wada galaan, agagaarkaygay tuban yihiin dhallinyarada iyada oo shaqaysanaya. Walaalayaal, shaqadu ceeb maaha. Qofka in uu maalo, in uu maalo muruqiisa, in uu maalo xooggiisa. Xabiibkaa la weydiinayaa sala Allahu calayhi wasalam oo la leeyahay: ayulkasbi afdal? Wax la qabtaa maxaa u fadli badan? Kasab la soo saartaa maxaa u fadli badan? Wuxuu leeyahay: camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Qofka gacanta waxa uu ku qabto oo xalaasha ah, biyo sacabadaa looga dhergaa. Baddeennu khayraadka waa aad bay runtii ugu badan. Waxaynu leenahay bad aad u ballaaran oo ah midda labaad Afrika marka la eego. South Africa unbaa naga duwan, laakiin inta kale annagaa ugu baddheer. Khayraad noocyo kala duwan ayaa Ilaahay baddaynu yeelay inaynu ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam in badan buu dhiiri geliyey gacmaha waxa lagu qabanayo. Xadiis Bukhaari uu warinayo waa ka uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qat khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daa'uud calayhi asalaam kaana ya'kulu min camali yadih. Eeg, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qofna ma cuno, insaanku ma cuno cunno ka khayr badan waxa gacantiisu ay soo goysay, ay qabatay. Wuxuu gacmaha ku soo saartay wax ka macaan, ka khayr badan, ka fadli badan, ka cizi iyo sharaf badan ma cuno insaanka. Gacmaheennu maxay soo saarayaan? Gacmaheennu waxay soo saarayaan waad aragtaan, waad aragtaan gacmaheennu waxay soo saarayaan. Baddeenna waxa ku jirana waad aragtaa. Waa xoolaha, waa xoolo xalaal ah.
Waa xoolo gowracan kaaga baahnayn. Malaygaad arkaysid, rag baa habeenkii shabaqyada tuurta, rag baa baddaa gala, khayraadkaanay kala soo baxaan. Ma dhacaan, ma shaxaatamaan, ma tuugsadaan, gacantoodu hoos maaha, gacantoodu way sarraysaa. Reeraa lagu biilaa, waalidiin baa lagu biilaa, xilkii iyo dadkii mas-uulka ay ka ahaayeen bay ku biilaan. Xoolahan aad arkaysaan waa xoolo laga helayo dhulkeenna. Eeg, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofna ma cuno cunno ka fadli badan waxa gacantiisu ay soo saarto. Nabiyullaahi Daa'uud calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam wuxuu cuni jiray waxa gacmihiisu ay qabtaan. Rusushoo dhan sidaasay ahaayeen. Xabiibkeena u kaali sala Allahu calayhi wasalam, isagoo 8 sano jira wuxuu soo maray afar guri ayuu soo maray. Gurigii hooyadii 6 markuu gaaray waa kuu dhintay. Gurigii baadiyadii Bani Sacad waa kii laga soo kaxeeyey. Gurigii Cabdulmutalib 2 sano markuu joogay waa kuu geeriyooday. Abaa Taalib buu yimid, waa imise jir? Waa 8 sano ayuu jira sala Allahu calayhi wasalam. Waa agoon dhibaato badan soo maray. 8 sano ayaa wuxuu ku soo maray afar guri buu ku soo maray. Haddana waa kana sala Allahu calayhi wasalam. Abaa Taalib sabool buu ahaa, ilmo badanna wuu lahaa. Joornaatiga uu maalinkii keeno ayuu la geli jiray oo uu ilmaha u keeni jiray. Maxaa dhacay? Rasuulka markii gurigii lagu soo wareejiyey, ilaa awowgii baa kala dardaarmaye, wuxuu diiday in odagan waa yeelkee miskiinkee saboolka ah Abaa Taalib wax uu maanta u soo dhididay ee ilmaha yar uu keenay inuu dulsaar ku noqduu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Waa 8 jir, ma doonayo inuu reerka cusleeyo, ma doonayo inuu ilmaha maaragtay dhex. Muxuu doonayaa? Wuxuu yidhi, adeer Abaa Taalib, soo dhowow, anigu nin ragaan ah, 8 sanaan jiraa, waxaan rabaa in aan kula shaqeeyo. Allah, cizigaa fiiri. Waxaan rabaa inaan garabkaaga istaago, inaan ciyaalkan kula biilo. Qaarna waa ka yaryar yihiin, qaarna waa ka waaweyn yihiin, kuwaanaan kula biilayaa buu yidhi. Adeer, maxaa qaban kartaa? Wuxuu yidhi, dhallinyarada da'dayda waxay qabtaan baan qaban karaa. Oo waa maxay? Ari baan raacayaa. Subaxa maridiisuu xiranayaa, ushiisuu qaadanaya sala Allahu calayhi wasalam, duleedka magaalada Makuu tegayaa, ari buu raacayaa, wuu dhididayaa, buuraha buu saaran yahay. Galabta wuxuu la soo noqonayaa joornaatigii, xoolihii xalaasha ahaa, daraahim ayuu guntiga intuu ku soo xidho uu ka soo degayaa buurihii. Adeer buu u keenayaa. Laga yaaba joornaatigii inuu u gooyey maanta, ilmihii inay gaajo la fadhiyaan baa laga yaabaa. Maxaa dhacaya markuu u keeno xoogoo daraahim ah? Intee buu farxayaa? Intee buu farxayaa Abaa Taalib? Intee buu farxayaa? Ilmihii yaryaraa oo gaajo la il daran oo gurigii fadhiya, wax ay quutaan la, marka loo keeno xoogaa lacaga, xoogaha kibisa, xoogaha masagaa, intee bay farxayaan ilmaha iyagaa? Waa 8 jir. Wuxuu ina barayaa inaan reeraha la cuslaynin, inaan qaraabada la cuslaynin, inaan khayrkaa inaadan dul saarnaanin. Xoolahan aad arkaysaan waa xoolihii baddeenna. Xoolahan aad arkaysaan waa xoolo xalaal ah. War shaqadu waa cibaado, shaqadu waa cibaado. Cibaadada aynu qabanno si gacanteennu ay u sarrayso. Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allah min almu'min adaciif. Mu'minka xoogga leh, mu'minka shaqaysanaya, casiiska ah, mu'minka madaxiisu kor jiro, gacanta sare, wuu ka khayr badan yahay, Ilaahayna wuu ka jecel yahay kan kale ee daciifka ah. Kulligoodna waa khayr. Mu'miniintu khayr bay wada leeyihiin, kooda qawiga iyo kooda daciifka ah. Laakiin yaa fadli badan? Kan xoogga leh, kan qawiga ah, kan shaqaysanaya, wax soo saaraya. Cali ibn Abi Taalib waa ku soo celceliyaa mar walba, waa kuu dhahayo radia Allahu canhu wa ardaah, inaan xarig qaato oo aan bir qaato oo aan garweyn qaato, buur fuulo, waa buur madaxeed inaan fuulo oo aan dhagax kala soo dego, inaan beer aado oo aan soo falo, inaan masaar qaato ifaas aan xaabo soo gurto, inaan baddaa galo oo aan malay kala soo baxo, inaan taga warshadaydii oo aan biraha garaaco oo aan soo saaro qalab, inaan kaba tolo, in aan shaqaysto, xooggayga maalo ayaan ka jeclahay. Maxay? Min minan rijaal.
Inuu wax igu sheegto, anaa biilay, anaa wax siiyey, anaa kiro ka bixiyey, anuu igu nool yahay, wuu idul saaran yahay, la'aantay ma waxaasoo dhan min minani rijaal. Rag inuu wax igu sheegta, taas ayaa ka fadli badan, taasaan ka jeclahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin shaqadu waa ceeb. Anna waxaan leeyahay ceeb maahee, ceeb tuugsigaa ah, shaxaadtaa ah. Walaalayaal, aynu shaqaysanno, xooggeenna aynu maalno. Xafiisyo ma wada heli karno, madax ma wada noqon karno, maalinku taajiriya inaan doonine, aan in yar in yar xoolaha khayraadka waddankeenna aan ka faa'iidaysanno. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.